Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Jaamac. Qodobada wararka SBC na waxaa ka mid ah: Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ciidamada dowladda ku dhiirigeliyey inay sii wadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Shirka wasaaradaha waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo baaq ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe. Shirkadda Sombank oo magaalada Muqdisho ka daahfurtay adeega Mastercard. Intaasi waa qodobada wararkeenna, hase ahaatee qadara adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo faahfaahsan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada dowladda ku dhiirigeliyey inay sii wadaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Qof dembiile ah oo ciidamada ka tirsan qori uu qaaday oo dembi ku galay shacabka Soomaaliyeed lagu ciqaabo yeeli mayno. Maxkamadda waxay u idman tahay inay waajibaadkeeda ka gudato, maalinna cadaaladdaas aysan dib u dhicin. 30 sano ka badan ayuu shacabkan Soomaaliyeed cadiban yahay. Mas-uuliyad dara heerkaas la eg yeeli mayno, waana inaydan idinka dhicin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo xabadda Baraawa ka dhacday iyo cunaqabateen maxaa iska quseeya, xabadda Baraawa ka dhacday iyo amniga Soomaaliya guud ahaan maxaa iska quseeya, xabadda Baraawa ka dhacday iyo horumarka Soomaaliya maxaa iska quseeya. Dhammaantood waa isku xiran yihin. Waxaan rabnaa wixii halkaan ka dhacay dambe inaynan nagu dhicin. Waa qodob. Qodobka kale, shacabka Soomaaliyeed waa qaladaadka ama shaksi ama koox ka mida ka dhaca oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ka dhaca lama qabiileen karo. Qabiilna ma ahan. Dadkaas meeshaas fadhiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta ka tirsan qabiil ma aha. Markay soo dooranayeen oo dareeska gashanayeenna qabiilnimo uma soo qaadan. Qabiilnimona naftooda inay u gooyaan diyaaruma. Halkaanay ka dhici kartaa, goobo kala duwan kale ay ka dhici kartaa. Waa bani aadam, qof shaksiya wax waa ka dhici karaa, qabiil ma aha. Marka dalkan waa la wada degan yahay. Geyiga Soomaaliyeed deegaan aan qabaa'ilo kala duwan oo kala isir ah aanan ku nooleyn ma jiro. Siyaasiyiinta danaha gaarkaa leh oo waxyaabihii laga soo gudbay oo ummaddan Soomaaliyeed mar hore ay go'aanka ka gaartay oo ay dowladi ka dhisatay oo ay federaal weliba intay samaysatay maamul goboleeda ka dhisteen, in maaragta maanta la yidhaahdo yaa hebel ahee iyo maaragta youtubyo loo soo galo, anagu ma yeelayno. Shacabka Soomaaliyeedna caqligooda waa ka buuxaa, waxaas way ka soo gudbeen. Waxaan rabnaa inaan lana ku ooriyo kacsan ciidamadeeni qalabka sida oo Soomaali oo sharfan oo naftooda maaragta bixinaya in la qabiileeyo oo la yidhaahdo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa qabiil hebel, askarta daraawiishta waa qabiil hebel. Yacni askariga naftiisii wax ka muhiimsan ma lah uu laamiga keenay oo u dhimanayo oo khawaarij u qarxinayso oo u dilayso oo maaragta goob walba, qorax walba iyo dhidid walba ku bixinayo, in sharafkiisa meel looga dhaco because shaksi dembiilaha dartiisa ma yeelayno iyadan. Shacabka Soomaaliya waa inay ogaadaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan, eerahaas waa dhammaaday. Wakhtiga waxaas la sheegi lahaa waa dhimatay, waa dhammaatay. Siyaasiyiintaasi aan sheegaayo ama mas-uuliyadday rabaan ha haayaano Ama kuwa aan mas-uuliyad haynin ha ahaadaano, waa inay arrimahaasi aynan dib ugula soo noqonin shacabkooda iyo ciidankooda, aynan dib ugula soo noqonin. Musiiba af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Nebigina mar hore uu sheegay, qofkii musiibo hurdo kiciya lacnadi ha ku dhacdaa la yidhi. Dalkan deegaankan hadda aan joogno waxaa madaxweyne ka ah oo maamul goboleed ahaan heer maamul goboleed madaxweyne ka Cabdicasiis Lafta Gareena ka ah. Waa la daadejiyey, guddoomiye degmaa gobolaa laidin sameeyey, mid degmaa laidin sameeyey, hoosaa loo daadejiyey, xaafado laamaa laidin sameeyey. Dadka deegaanadan ku nool oo dhan maamuladaasay ku hoos nool yihiin. Kor markii loo soo baxan, Madaxweyne Xasan Sheekhaa madaxweyne u wada ah, xukuumadda federaalka xukuumad u wada ah, ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwana amnigiina mas-uulka ah, wiilashaana aa ku hurdaan magaalada. Nin joogo Maraykan oo YouTube ku jiro iyo nin Xamar joogo ama joogo deegaan kale joogo oo xaafadiisa maaragta asoo casiirkiisa ku cabaayo baraaw dagaal ha ka dhaca leh, looma dulqaadan karo.
Shirka wadatashiga wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa laga soo saaray war martiyeed.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku shiray magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb laga bilaabo 20-kii bishan ilaa 22-ka bisha Juun. Shirkan oo uu furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa waxaa shir guddoominayey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliin sare ee dowladda federaalka, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Shirkan oo lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo iyo xogo muhiim ah ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka maamulka iyo howlwadeennada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal, dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba ujeeddooyinka shirka wuxuu ahaa dib u eegis number 1, in dib u eegis lagu sameeyo heshiisyada iyo afgaradyada u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada iyo heer federaal iyo gobolka Banaadir. Labo, in la abuuro jawi iskaashi oo lagu diyaarinayo laguna fulinayo sharciyada, xeerarka, istaraatiijiyada iyo halbeegyada guud ee lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Saddex, in la diyaariyo aragti qaran oo lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Afar, in la abuuro madal la isku dhaafsan karo khibradaha iyo aqoonta lagu maaraynayo waxbarashada dalka. Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa si qoto dheer loogu hadlay ama loogu loofaguray guulaha laga gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradda waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxay isku raaceen: kow, in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir meeleeyaan oo howlgeliyaan macallimiinta 3000, iyaga oo la gaarsiinayo goobihii loo qoondeeyey oo ay ka mid yihiin deegaanadii la xoreeyey, laga bilaabo sana dugsiyeedka 2023 2024 oo bilaabmaya bisha Sebtembar. Labo, in ololaha baahinta akhris qoraalka la taabageliyo lana gaarsiiyo dalka daafihiisa kala duwan. Saddex, in ahmiyad gaara la siiyo dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, iyaga oo horumarintooda la bilaabi doono sana dugsiyeedka soo socda oo bisha Sebtembar 2023-ka. Afar, in si deg deg ah loo gaarsiiyo adeegyo waxbarasho deegaanada dhowaan laga xoreeyey khawaarijta. Shan, in dib loo howlgeliyo 12-kii dugsi ee farsamada gacanta, kuwa oo ku yaala maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir bisha Sebtembar 2023. Tayada waxbarashada. Si kor loogu qaado tayada waxbarashada dalka, waxay wasiiradu go'aansadeen: kow, in la shaqaalaysiiyo maamulayaal dugsi oo khibradoodu sarayso, kuwa oo u howlgeli doona wanaajinta tayada adeegga waxbarashada. Labo, In la taabageliyo kormeer qaran, mid dowlad goboleed iyo mid heer dugsi oo tayo leh, muddaysan, miisaaniyad dowladeedna leh. Saddex, in la qabto tababar iyo wacyigelin ku saabsan tayadhowrka iyo halbeegyadiisa. Afar, in la hubiyo wax ka qabashada caqabadihii lagala kulmay kormeeradii hore inta aan la samaynin mid hor leh. Shan, in la hirgeliyo heshiiskii midaynta tababarada iyo mushaharsiinta macallimiinta ka hor Desembar 31-keeda 2023. Lix, in la tayeeyo lana qaabeeyo macaahidda tababarka macallimiinta. Maamulka waxbarashada: si loo taabageliyo hoggaan maamul iyo habraacyo taya leh oo haga waxbarashada dalka, wasiiradu waxay isku raaceen: Kow, in nidaamka maamulka xogta waxbarashada loo dhammaystiro adeegyada, agabka iyo howlwadeennada uu u baahan yahay. Labo, in siyaasadda maamulka xogta waxbarashada EMIS dib u eegis lagu sameeyo, la ansixiyo, lana dhaqangeliyo. Saddex, in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha waxbarashada qaranka ESSP 2022 ilaa 2026, iyada oo lagu darayo talooyinkii ka soo baxay shirkii waxbarashada qaranka. Afar, in miisaaniyadda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku jirto qoondo loogu talagalay waxbarashada, lana hubiyo taabagelinteeda.
Ugaas Maxamed Jaamac Baruur ayaa baaq ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Ugaas Maxamed Jaacbaro oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed kuna sugan dalka Maraykanka ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee magaalada Garowe, furidda dastuurka lagu kala aragti duwan yahay, wuxuuna baaq u diray madax dhaqameedka arrintaasi dhexdhexaadin ka wada iyo dhalinyarada social media ka horinaysa dhibaatada magaalada Garowe.
Walaalayaal, inta ku dhimatay Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Puntland waxay ahayd guri nabadeed, waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed dadkii hogaaminayay. Marka walaalayaal, waxaani laga rabaa inuu aqliga iyo maskaxda iyo qalbiga iyo meel walba iyo walaalnimada aad eegtaan ay shaqeeyaan. Marka haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, dhibkan soona noqdo mar walba Puntland, walaalayaal oo walaalayaalow, ha la kaliingareeyo oo nabadeynta ha lagu dadaalo sida ugu dhaqsimaa badan. Anigoo Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ah oo ka soo hadlaya North America, walaalayaal, odayaashiina dhaqanka, isimada, caaqiliinta, nabadoonnada, indheergaratada, waxaan niiga codsanayaa hadalka xubinta iyo meesha ugu fiicana la qaataa. Walaalayaal, nabadan aad iskugu timaadeen meel walbo haddaad tihiin reer Puntland, in si sharaf leh oo walaalnimo ah oo arrintan aad u dhammaysaan oo hadal dambana kusoo noqonin oo Alle ka cabsi leh. Dastuurka maanta iyo howshaan la wado waa Cabdullaahi Yuusuf dastuurkiisu ahaa, ka dambana mana furin mana la xirin. Dad badan aa meeshaan ku qatan oo Puntland ku nool oo ku jirin brogaraamka. Marka walaalayaal, hadda waxaa socdo maamul oo Khaatumaa socoto. Khaatumo markii la dhiso, dastuurka ha lagu noqdo oo ha lagu noqdo, dib ha loo celiyo oo si fiican ha loo kalin gareeyo. Wixii ka maqan dastuurka ha lagu soo daro, hana la bedelo kaartadii hore, sababtoo ah maamul kale meesha dhismo. Hadduu maamulkaas dhismo, dastuurka Puntland waa in furnaadaa, gadaal loo celiyaa, wixii qaldan la saxaa, wixii lagu dari karo lagu daraa. Dastuur hadduu jirin nolol ma jirto. Dastuurka iyo dad gaar ahaan u xirnaanin, sida qayb ka mid ah Gaalkacyo, sida qayb ka mid ah Garoowe, sida qayb ka mid ah Qardho. Walaalayaal, dad keliya yuu u xirnaanin dastuurka Puntland. Dad badanaa ku nool, dad badanaa woodgareeyey, tirikoob la sameeyey. Tirikoob Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 74-tii, ka dambe wax tirikoob suubiyey male. Marka walaalayaalow, waxa waaye xaquuqda dadka bini'aadanka ah oo dulman ama dadka ka maqan xaqooda hala siiyo. Woodka dad badanaa ka qayb galay oo deegaan ah, waa inay xaquuqdooda ay helaan. Mar walba hala yar oo 66 oo waa hore ah oo isku soo noqnoqotay oo waa hore si qaldan loo xulay iyay Puntland u jajabin. Puntland dad badanaa ku nool. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay iyo isimada, walaalayaalow, xaquuqda dadka fiiriya. Waxaa nilagu talagalay inaad dadka maslaxdaan, inaad dadka u ducaysaan, inaad xaajadii iyo dilkii dhaco inaad aad kalingaraysaan oo saxdaan. Dhaqanka Ma aha inuu bulutika galo, bulutika xaaraan uu ka yahay dhaqan. Marka walaalayaalow, dhaqanka ha laga dheeraado siyaasadda oo dadka ha loo duceeyo. Wixii gardarana waa gardarintiin hala dhaho. Dadka xaquuqdooda, reer Puntland haddaan nahay, waa inaan dadka xaquuqdooda meel la soo saara. Waad aragteen Turkiya doorashada markay ka jirta, dadka Jarmalka jooga wood samaynaya, dadka Faransiiska jooga wood suubinaya, dadka America joogana wood suubinayeen. Meel walba ay joogaan reer Turki woodka meeshay ka bixinayan. Maxaa anaka noo diiday inaan woodkeena baxsano, codkeena baxsano, anakoo qurbaa jirto? Maxaa noo diiday? Puntland way talaabsatay. Wax ay suubinin ummadda kale Soomaaliyeed ay suubinin ay suubisay. Tirkoobay suubisay, wax walbay suubisay, one wooday suubisay, waa suubin waayeen. Marka maanta hadday baraarugtay, ay wax suubsadeen oo wax qabsadeen, dadkaas hor u socdo yaa dib loo celini? Waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, isimada. Puntland waa talaabsatay, koray u socotaa, iyo gadaal loo soo celin. Waxaa iga tala iyo tusaalaha anuu Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Buruura. Walaalayaal, waxa waaye hadalku waa la caddeeyaaye. Walaalayaalow, Puntland ha lagu saxo meesha ugu fiican oo mudnaanta ah. Iyo maalin walbaba saddexdaas gobol hadda aan soo tiriyey yay ku wareegsanin dowlad maamulka iyo 66 yay ku wareegsan. Walaalayaalow, waxaan u dirayaa dadka YouTubada oo ummadda Soomaaliyeed isku dirayo oo 24-ka sac lacag ka samaynayo. Walaalayaal, aakhira ina sugayso, adduun laguma noolaanayo. Waa lay arkay ee lacagan raadina, wax ay ku tiraysa male, aakhiradaada shaqaysan leh. YouTubada oo ummadda Soomaaliyeed isku dirayaan, hadalkay dhahaan haddii laisku dagaalo, waxa waaye dhibkii ka yimaado koolbatuuyay ku yihi iyakaa u qoolan. Walaalayaal, afka xarafta afkiina ka soo baxayo ha ahaado ayado Qur'aan iyo hadal ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Sombank ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay adeega Mastercard-ka. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Madaxda ayaa isla heesa, marada ayaa daha laga qaadayaa. Wow.
Bangiga caalamiga ee Sombank ayaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka daafuray adeega cusub ee Mastercard ee bangigu uu soo kordhiyey macaamiishiisa. Waxaana munaasabadda daafurku ay kasoo qaybgaleen madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, madaxda bangiyada, culimo awdiin iyo marti sharafka leh. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee lagu martiqaaday daafurka adeega Mastercard ee Sombanki ayaa ku ammaanay Sombanki adeegyada cusub ee bulshada ay u hayaan.
Midda kale, xawalaad iyo wax isgaarsiin meesha aan kasoo bilownay waad ogtihiinoo, ayada oo wadankeena meel wax laisu maray lahayn ayay ganacsatada Soomaaliyeed xawaaladahaasi ayagoo magaca sida ICRC da warqadaha furan wax isugu raadiyo oo kale isugu raadin jireen. Qof waxoogaa meel looga soo diray, reerkiisa xaggey degan yihiin, yaa yaqaana, halkaasaa laga soo bilaabay. Maantana Mastercard adoo halkaaga fadhida ayaa isticmaalaysaa oo bangigaa ka adeeganaysaa. Marka horumarka la gaaray ayay kutusaysaa ummaddeenu inay tahay ummad teknolojiya casriga la jaan qaadaysa. Aaday farxad inoo gelinaysaa. Marka waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo kusoo biiriya barnaamijka waxqabadka ummadeenna. Ilahay waxaan leeyahay maalkiina idin barakeeyo, ummadda Soomaaliyeedna firfircoonidaasi oo xagga wanaagga ah, xaggii nabadda iyo walaaltinimadana Allaha ugu daro.
Guddoomiyaha guud ee Sombanki, Cabdulaahi Aadan Cumar, ayaa tilmaamay in adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen ay ka qayb qaadan doonaan horumarinta waddanka.
Nagala soo qayb gashay shirkan ama xafladan maanta oo uu hogaaminayo governorka Central Bank. Runtii without central bankiga, bunuugta ka jirto Soomaaliya oo kamid ay tahay Sombank, waxyaalaha badan ama horumarka badan ee maanta aan gaarnay nooma suurta gasheen. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa governorka iyo tiimkiisa oo runtii qayb badan ama wax badan ka qayb qaatay horumarinta industryga ama financial sectorka waddankan, aad oola xarbiyeen kana shaqo badanna ka qabteen. Thank you very much, Your Excellency. Mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhawaada Sombank. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala adeegyada buuxa ee aan soo kordhinay inay nii noqon doonto ama nigu dhiiragelin doonto inaad nala shaqaysaan oo aad nala ganacsigeena iyo personal financeskiina aad insha Allahu tacaala nagu aamintaan. Annagana had iyo jeerba wixii technology ama innovation oo nii suurtagelinayo inaad samaysataan banking servicekiina idinkoona necessarily imaanin bangiga, inaad guryahiina, xafiisyadiina ama safartiina ku jirto inaad samayn kartaan oo ganacsigiina aad ka maamulan kartaan. Aad baad u mahadsan tihiin.
Guddoomiyaha midooda bangiyada ee SBA, Yaasiin Cibaar, ayaa ka sheekeeyey isbedeladii ay soo mareen bangiyada Soomaaliya.
Waxaan ka shaqeynaa as Somali Bankers Association advocacy and lobbying, waxyaabaha loo yaqaano oo ah inaan u qareenno in bangiyada aan ka gadno, maxaa la yihahdaa, adduunka ka gadno.
Inaan meel kastoo danahoodu ay galaan aan ka marka caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta waxa waaye perception issues ama waxyaabaha stereotypeska loo yaqaano. Waxbaa ku qufulanba adduunyadii ku qufulan. Waxa ay naga aaminsan yihiin Soomaaliya dad aan lala tacaamulin, dad wadan bahalagaleena, wadan aan waxba lala tacaamuli karinin. Marka aad iyo aad ay u dhib tahay in adduunka laga dhaadhiciyo inay Soomaaliya lala tacaamulaan, inay Soomaaliya yimaadaan. Marka juhdigaas cid kasta oo fariin ka geysan karta, waa ogahay dowladdu juhdi badan ay bixinaysaa, laakiin haddana qaabab kale oo sida suugaantu ay kamid tahay in adduunkiina loogu sheego perceptionkaas in aan kasoo baxnay, inaan maanta marayno in bangiyadeena intaas marayaan, inaan adduunkii la tacaamulno diyaar u nahay, in dhaqaalaheenna sidii hadda World Bank estimateska uu sidaa u kordhayo, projectionskana iyo saadaalintuna ay aad iyo aad u fiican tahay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cali Cabdi, oo ka mid ahaa dadka lagu martiqaaday xafladda daahfurka Mastercard ee Sombanki, ayaa Sombanki ku bogaadiyey bilowga Mastercard ee ay soo kordhiyeen.
Waxaan rabaa marka u horeysaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo walaalaheen Sombank oo soo kordhiyay adeegaas Mastercard. Aaday ugu mahadsan yihiin dadaalkooda iyo, maxaan ku rahdaa, ka howlgelidda ay ka howlgaleen inay Mastercard bulshadeena usoo bandhigaan. Ujeedaduna ay tahay ina la tuso keliya maahine, inteena meesha fadhiday inta kale oo maqanba inaan akoono ka furano si Mastercardkaas aan u isticmaalno, inaan ku caawinana meeshay ku jirtaa oo maahan adeeg inuu meesha iska yaallay, annaga dhammaanteenna aan garab siino, insha Allah, haddii la yidhaahdo, si ay hore ugu socdaan.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa soo xiray xafladda daahfurka Mastercard ee Sombanki.
Xafladdan aynu maanta joogno oo ah daahfurka Mastercardka bangiga Sombank, anigoo ku hadlaya magacii Bangiga Dhexe. Sidaa ogtihiin, Bangiga Dhexe waa hooyada bangiyada oo dhan. Bangiga bangiyada la yidhaahaa, marka waa hooyada oo kale u ka dhigan yahay. Hooyadu caruurteeda ma kala jeclaa. 13 bangi baan leenahay, 13-kuwa waa jecelahay inaan aragno maanta Sombank oo adeeg cusub usoo kordhiyey macaamiisha iyo bulshada Soomaaliyeed oo keenay Mastercard. Aad bay noo farx gelinaysaa.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayey xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda SBC, nabaadiino.